Magaalada Berbera waxaa caawa fiidkii masjidka dhexdiisa ka dhacay fal argagax leh. Weerar ayaa lagu qaaday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle. Dhaawac halis ah ayaana kasoo gaadhay weerarkaasi, sida ay nagu soo gaadhayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Saaxil ee xaruntiisa Berbera. Weerarkan ayaa uga imid wiil dhalinyaro ah oo ku hubaysan midi xilli uu ku tukanayay masjidka dhexdiisa. Mindidaasina waxay waxyeello weyn gaadhsiisay mas-uulkan ugu sarreeyay xisbiga Wadani gobolka Saaxil. Laamaha ammaanka iyaan ilaa hadda ka hadal dhaawaca loo geystay mas-uulkan oo muxtarim ka ahaa magaalo xeebeedka Berbera. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaan ilaa hadda ka hadal dhacdadan weerarka ah ee ku timi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaan ilaa hadda ka hadal weerarkan loo geystay mas-uulka gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa gobolkaasi ee Axmed Cali Faxle. Berbera ayaa ah magaalooyinka caanka ah ee ku yaala Somaliland, islamarkaasina ay badiya asxaabta mucaaradku kala kulmaan dhibaatooyin, maadaama oo xukunka magaaladan uu gacanta ku hayo Maayir Cidin oo ah mas-uul daacad u ah xukuumadda talada haysa. Berberaha ayaa lagu tilmaamaa inay tahay mid kamid a magaalooyinka ugu xoogan ee ay taageerada weyn ka helaan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, iyadoo ay xusid mudan tahay in isla magaaladaas uu kasoo jeedo musharaxa xisbiga mucaaradka ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wixii warar ah ee kasoo kordha weerarka mas-uulkani kala soco Horyaal TV.